Sababta buu yidhi Eritreanka waxaa ka go'nayd buu yidhi dadka inay baabi'iyaan, dhulkana qaataan yaa ka go'nayd. Annaga hadda bad baan qaadanayna soo ma lahayn buu yidhi. Ayaga dhulka inay qaataan bay rabeen buu yidhi, maca deegaanka Axmaarada inay qaataan bay rabeen buu yidhi, dadkana ay baabi'iyaan. Yacni kuwa la jira iyo kuwa ka jirana isku mid bay u ahaayeen buu yidhi.
Ethiopian baa hadduu yahay.
Ha, ma Ethiopian ba hadduu yahay, askariga la diriraya iyo ka garab dagaalamaya labada wuxuu isku sida xabadda ugu dhufanayeen, waxaaba nadhay ku hayeen buu, wax cafisa ma jirin buu agtooda. Maalinkii aanu heshiiskii Pretoria galnay 2022-kii iyo ugu darayd buu, maryahii bay tuureen buu Eritreyaankii, dalka ka baxa heshiiskii lagu soo qoray. Waxa hadda colaada taagan buu iyo dhibaatada taagan aad arkaysaa. See u baxnaa nimankiiba managa baabi'inay, managaa weli wax dilayba iyo taagan yihiin buu managaa wax dilayba, waxba maanaa dilin. See u baxnaa? Adiga ma waalan tahay? Ka noqo heshiiska, ka bax, wax walba samee, nafti.
Nimanka weli maanaa lahayn.
Ha, weli nimankii waxba maanaa dilin bay taagan yihiin buu. Kow ma joogno, waa nimankii 1 milyan oo qof cunay buu kuleeyahay.
Okaada.